Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale is aragtan baa xiise leh. Waxaan idin leeyahay, haddaad channelka cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad umahadsantahay. Haddaad asxaabteen hore aa kamid tahay, please video like noo saar. Okay, waxaan idin wada waxay tahay videogaas oo ka hadlaya Qurux ku Dhiigle. Aftahan waay wallahi, Qurux ku Dhiigle dhulka ku jiida King CK. Magac kale cusub xataa uu la baxay, magac kale cusub xataa uu u yeelay markaste. Marka waxaan rabaa videogaas inaan idinla daawano, xogta meesha ku socotay wax dhan. Horta asiga noo hordhacayo, noo sheegayo, waa kana inaan daawanaan rajeynayna ee.
Aniga ma ihi shakhsiyaadka dhuunta ka habaaran uu guriga meel xun ka galay, waayo aniga halkii saac waxaan ku shaqeeyaa $20. Isku dhufso xisaabaad, 24 saac meeqaan ku shaqayn karaa? Adigaa Yurub jooga, xitaa shaxaad waa kuu soo diri karaa. Sababta keliya aan YouTube-ka u joogo waxay tahay hal qof oo aan farxadiisa sabab u noqdo, taa YouTube u fadhiya. Laakiin adiga YouTube waxaa u fadhisaa inaad dumarka cawradooda falanqaysid, adigoo views ka raadinaya, rasaqna ka raadinaya dumarka ceebahooda inaad falanqaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rasaqa dhabtaa wuxuu ku jiraa maskaxdaada, muruqaada iyo in muruqaada aad maalatid.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe.
Laakiin aniga ma ihi shaksiga aad maskaxdiisa xadaysad, waayo waa kaa horeeya. Miisaankaygu waa 60 kiilo, laakiin maskaxda i saaran waa 100 kiilo, halka adiga miisaankaada uu yahay 100 kiilo, laakiin maskaxda ku saaran ay tahay 0.5, nus kiilo. 1 kiilo sokoraa maskaxdaada ka weyn, waayo xikmad hal xabaad ka ogtahay male. Qurux kudhiigle bes ka dhayaaqay Batuula Key, maskaxdiisa shukulaata ka dhigin, haddii kale istraagaas kugu qabanaa. Da kale asxaabteyda, waxaan idin sheegaa, labadan beri hawada ayay ka maqan yihiin Mataanaha Media. Yaa hawada ka saaray makase? Batuula Key hawada ka saaray. Saddex straago ku dhuftay. Sababta ugu dhuftay makase? Mataanaha Media waxay soo heleen muuqaal anshaxumo ah, Batuula Key oo musquul ku jiro, gabar intay video call ka soo wacday yaa meesha howlaha maraakiibta adeega macaamiisha video call laga dhuuqaay. Muuqaalka markay heleen ayay waxay jeclaysteen inay reaction ka bixiyaan anshaxumadiisa iyo wejigiisa qarsoon inay bulshada usoo bandhigaan. Isla markii saddex straawo ku qabtay muuqaalka markuu arkay, sababtoo ah Mataanaha Media Batuula Key markuu showga ku qabsanayo Muqdisho way daba socdeen, muuqaaladiis iyo heesihiisay duubayeen. Marka heesihiisay waxay soo gashteen YouTube-ka ama showgu markaa qabsaday. Marka heesihiisuu copyright intuu ku qabtay, saddex straawo ku dhuftay. Kaale marka carabkayga copyright ku qabo, waayo madaafiicda carabkayga ka baxaysa sunta keliya Batuula Key ka ilmeysiisa waay.
Wax ku dhig waa kana ha, wallahi wax umareebani, caadiga dhulka ugu jiidi. Qofkii oo aqli uu dareema in barnaamijkii mise hadalka CK in laga wado.
Laba gabdhood oo runta ka sheegay oo Indiya ku nool, iyagana strike dhakab, waayo qofkii runta ka sheegaba wuxuu diidan yahay inuu bulshada xumaatadiisa ay aragtay, dhaqankiisa xun strike dhab ku dhaha. Nairobi markuu imaaday, dadka social media ku jira caanka ah waxay jecel yihiin hotel inay kusoo degaan, laakiin asaga joodari dhicis eh umaleysi yaa dacas maskiin intaas soo saarsaday, guri saaxiibkay oo keensaday. Hornio maxaa waa hotel ma kusoo degaysmaa? Maya, adaan kula seexana. Asagoo xafaayadihii lagu seexanayay, maaragtay, dharkii lagu seexanayay 7 markii la galay, YouTube oo iisoo fariistay dhag. Ya ciyaal caando anay ugu mashquulsan yihiin, xitaa ma yaqaano wax la dhahayo law of journalism ama journalism ethics, anshax xataa wax ma ka yaqaana. Dharkii lagu seexanayay aaba YouTube lagu soo fariistay. Iimaanka Ilaahay ka qaaday. Teeda kale, markii YouTube-kayga lasoo booqdo, waxaad ka helaysaa vlog, waxaad ka helaysaa challenge, waxaad ka helaysaa ruwaayado, waxaad ka helaysaa documentary, waxaad ka helaysaa reaction. Laakiin adiga YouTube-kaada markii lasoo galo, waxaa laga helaa makase? Waa lay dili rabaa, horumarkeeda laga xun yahay, dabadeeda fiiri, shafka gabadha fiiri, waxaa waye qoftan waa kala kacsan tahay, kubkeeda fiiri. Fiidiyoyadaada dhan saasa iskugu xigaa, kulli waa anshaxumo. Waayo aniga markaan subaxii shaqo u kala hayo, laakiin adiga subaxii markaad soo kacdid, rasaqaba wuxuu kaa galay inaad gabdhaha cawradooda rasaq ka raadisid oo aad falanqaysid. Waayo videogii ugu dambeeyey, gabar muuqaal anshaxumo samaysay ayaa saddex mar roundi kursiga ku samaysay, adigoo dadka keliya inaad tusis aa rabtid gabadha siday yaa gaarigacanka dambe u ruxayso inaad bulshada dareensiisid. Adiga intaadan soo bixin ka hor kufsiga waa nagu yaraa, laakiin hadda adiga markaad soo baxday oo aad social media soo gashay, kufsiga waa nagu batay, sababtoo ah cunug 7 jir ah markuu daawdo reactionkaada anshaxumada ah, wiilka asagoo 15 sano gaarin, 9 jiroo ku qaangaara, waayo reactiona ku qaangaarsiisi. Yaa wiilkii waa bislaysi, qooqa ku dishi.
Ha, waa sax. Ileen micnaha CK video soo sameeyey oo Ilka Cas iyo wax ka hadlaya, maxaa la lahaa, iyo Sharma Boy dagaalkooda wax kama jiro dha, laakiin dad ciyaal caandoon ah oo micnaha oo warka meel ka raadinaya oo rafiyaamiin ah ayaa warkaas wata ayuu dhahay. Micnaha waa maqasheen Qurux Ku Dhiiglan asigana si warkii iyo hadalkii uu fasiri. Qurux Ku Dhiiglan asigana wuxuu wareysi ka qaatay Sharma Boy, wuxuu rabay videogaas inuu soo geliyo rabay, balse laakiinse Qurux Ku Dhiigle.
Teeda kale, aniga markaan baranayay cilmiga saxaafadda, adiga waxaad ku mashquulsaneed qaniiska ugu weyn Yurub, Batuula Makeup, inaad video la geshid, sawir la geshid. Waxaa kaloo ku mashquulsaneed fashionka gabdhaha inaad xadid, timaha inaad dabatid, adoo iska dhigaya atriisha halawdi. Teeda kale, mar walba aad hees qaadaysid waxaad xirataa katiinadihii gabdhaha, waayo waxaad ku mashquulsan tahay sidaad ugu dayin lahayd fashionka gabdhaha. Ruux walbana ruuxuu isku ekaysiiyo ayuu ka mid yahay. That's why mararka qaar aan kugu yeeraa Gorgoro Family, sababtoo ah fashionka gabdhaha ku mashquulsan tahay. Hees walba oo aad soo qaadidna bulshada kama gadanto, waayo heesahaada dhan waxay u badan yihiin dalac bilaash. Mar walba waxaa dhahdaa ciyaal caandoon, anigay caannimo igu raadinayaan, anigay igu soo caanbaxayaan. Caannimo yaa laga raadiyaa? Yaase loo doontaa? Caannimo waxaa laga raadiyaa ruuxa ku daawanaya oo ay dhalasho iyo dhiig iyo dhaxalkaaga dhexayso. Ruuxa Soomaaliyeed caannimo laga raadiyaa, laakiin hal shaksi caannimo ma laga raadiyo. Laakiin adigaa waxaa iska dhaadhicisay in caannimo laga raadinayo, laakiin ruuxa caannimo raadinaya waa ruuxaanan isku kalsooneen, ruuxaasna waa adiga. Waxaana tusaale kugu filan, mar walba waxaa dhahdaa yaa Liil Baliila lasoo heesi rabaa, Sharma Boy lasoo heesi rabaa, Iida Boosa lasoo heesi rabaa. Hal qof ma maqlin oo dhahaya Batuula Keya hees lasoo qaadi rabaa, 'cause waxay ogyihiin inaadan xigmad lahayn, codxumo, xigmad la-aan iyo qalbi la-aan, qalbi qalalay, intaasaa isku darsatay. Kan heesta kula qaadaya waay adaaba dalac bilaash eh, maskaxdana ongolovata ka eh. Welina waxaa nala soo hortaagan tahay caannimaa laygu raadinaa. Waxaa la yaab ah, xalfadaa lagugu casuumay, waxaa la dhahay hees ka qaad. Markaasaa heestaa ka qaaday. Xalfadda waxay noqotay Somaali beat wax ka bara, bum bum no peace zum zum. Heestaas adiga maa leh? Maya, sababtoo ah qofka caannimada raadinaya adiga waay, sababtoo ah ma isku kalsoonid. War rapka sanadan wuxuu noqday dalac bilaash ku orod. Aniga ba rap waa alifi karaa yaa a one two three. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay Batula K mar walba wuxuu iskugu yeeraa "I'm the goat." Ereyga goat macnihiisa ma taqaanaa? Aan ku isbeeliyo, waa GOAT. Googleka haddaad ku qortid goat waxaa kuu soo baxaya ri. Waxaa noqotay shaqsigii ugu horeeyey xayawaannimo ku faana. Maba ogeynba in xayawaan xigmad laga raadinayo. Marka eriga ugu weyn adiga inaad tahay maba ogeynba, sababtoo adaa iscadaysay. Waxaa tiri "I'm the goat", halkaan aniga ka leeyahay "I'm the legend, the face that runs the place, the king of strong style." Xigmadaha iga faa'iidayso, casharaan kugu qoraa, waayo aniga waxaan ahay ruuxii 60 second TikTok ah kaaga oysiiyey. Wax weynna ma igu qaadanayso 8 daqiiqa haddaan kuusoo fariisto inaan dhareer kaa keeno, sababtoo ah waxa keliya aad soo waday waxaa waaye horumarkeega ka xun yihiin. Horumarkaada yaa ka xun? Qof bini aadana horumarkaada ka xun ma leh. Dilay ugu hanjabeen, yaa dil kuugu hanjabaay? Madaxweyne maa tahay? Taajir maa tahay? Bilyaneer maa tahay? Fanaaniin badanaa Xamar tagay, ka soo laabtay, qurbo ka yimid. Marka adiga maxaa lagaa dilaa? Maxaase haysataa? Maxaa hanti lagaa dhaxlaa? Xikmadaada waxay noqotay way wadaa, way sidaa, falaq falaq. Yaa cimrigaada waxaa ku dhammaysay qaatum xumo, dumarka cawradooda le inaad falanqaysid. Marka maxaa lagaa dila la garay? Anigii nin le dhaha Qurux ku Dhiigle waa la dili rabaa, waa la shirqooli karaa, sababtoo ah double bachelor degree aan diyaariyey, biochemistry iyo IR, international relationship. Siyaasina waan ahay. Anigoo kale waaba lee shirqooli karaa, sababtoo ah shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda ahay. Laakiin adiga maxaa lagaa shirqoolaa? Degree ma haysatid, cilmi ma lihid, cimrigaadana waxaa ku dhammaysatay qaatumo xumo, dumarka cawradooda inaad falanqaysid. Faarabuuta waaxid.
Inuu Sharma Boy wareys iyo qaad inuu soo geliyo rabo. Marka wuxuu arkay barnaamijkan oo CK sameynaa. Kadib videogii asi iyo saaxiibkiisa way sida wada tashteen, videogii gadaal ayaa loo celiyay. Kadib dhaga hadalka waxaa sameeyey King CK. Marka asxaabiga, King CK asigan dhaga hadalka uu sameeyey, dadka dabaal ma moogtahay? Qof walba waxay laga wada iyo meeshii warka u socdo oo dareema ma ogtahay? Barnaamij aad soo wad lagu dhaga hadlaa, laazim waa dareemaysaa barnaamijka in aad lagaa wado. Marka waa kana asin jawaabtiisa saas ayaa laga dhigay. Marka kolley waxaa fiican horta kiiba khalad mise waxa lagu arko horta in abaalmarintiisa la siiyaa fiican. Ha, maalmahan copyright lisku goondinooya iyo channelka waa ka xeera lisku goondinooya ee ilaahay aan amaansan anigan asxaabe. Marka waxaan videos inaan idin la wadaago. Okay, insha Allah Alex arag dambe waxay video xiga ayaana balan ah.
Kole isqa qabsiga YouTubeleyda oo batiye, kole in isku mashquulin ma fiicna, saasaan dhihi lahayn. Labada walaal mar walba waxaa fiican nin walba inuu hortiis le oo fiirsado oo isku mashquulin. Soomaali ha noolaato. Sarag dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.